بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aasha inta aan lana abuurin xaggeen ku maqneen oo aan jirnay? Labo, su'aasha labaad, hadda waa lana abuuray, adduunyaan joognaaye, maxaa lanoo keenay oo aan u joognaa? Su'aasha saddexaadna, adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Waxaan ka soo hadalnay labadii su'aalood hore, waan ka soo hadalnay. Waxaa noo dambeeyey su'aashii dambeyd oo adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Qof walba haddii la weydiiyo wuxuu ku jawaabayaa aakhiraan u soconnaa ayuu dhahayaa. Waana sax, aakhiraa loo socdaa, laakiin waxaa la yidhahdaa aakhiro maraaxil fara badan ayay leedahay oo lagu gaaro. Marxaladda koowaad waxaan dhahnay marxalatulqabri, qabriga iyo marxaladdiisii ayaan kaga soo hadalnay iyo waxyaabaha lagula kulmaayo. Waxaa kaloo ku xigta marxalad la yidhaahdo annafkhu fi suuri, buunka oo la afuufo oo wixii nool oo nafta laga qaado. Marxalad kale waxaa ku jirta albacthu bacda almowt, wixii dhintay oo dhan in la soo saaro. Marxalad waxaa ku jirta oo la yidhaahdo almaxsharu, banki qiyaamo oo la istaagaayo. Marxalo waxaa ku xigta ashafaaca, dadka in loo shafeecayo, loo ergeynayo si ay meesha ugu kala dhaqaaqaan. Marxalad waxaa ku xigta alxisaab, dadka in waxooda la xisaabayo. Marxalad waxaa ku xigta almiisaan, acmaasha la miisaamaayo. Marxalad waxaa ku jirta oo siraadka iyo miisaanka u dhexaysa oo mu'miniinta la imtixaamaayo. Marxaladda ku xigta waa assiraat. Siraadkana wuxuu kor saaran yahay jahannamo ayuu kor maraa. Qaarkoodana jahannamay ku hoobanayaan. Ilaahay hanaga badbaadiyo kuwa jahannamo ku hoobanaya, inuusan Ilaahay inuusan nagu darin. Qaarka jahannamo ku hoobtana waan ka soo hadalnay iyo acmaasha ay jahannamo ay ku galeen iyo wixii jahannamo iyo qaabkeedii isay noqonayso. Qaarna way gudbayaan oo waxaan dhahnay aayaddii Qur'aanka: "Wa in minkum ilaa waariduha, kaana calaa rabbika xatman maqdiya, humma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya." Dadka Ilaahay ka cabsanaya way ka gudbaayaan. Kuwa daalimiinta ah oo Ilaahay, maxaan ku idhaahdaa, ku caasiyey daalimiintana, ayagoo jilba kudududsan ayaa naarta ku hoobanayaan. Marka waxaan u soo gudubnay jahannamo, siraadkii maadaama laga soo gudbay, waxa waaye waddadii jannada, dariiqun ila aljanna ayaan ka soo sheekaynaynay. Waxaan marka ugu horraysay ka soo warrannay jannada iyo barwaaqada loo socdo oo qof walba uu rabo. Markii aan ka hadalnay iyo inta nicmo ay dhex taallo, ayaa haddana waxaan dhahnay dariiqii lagu tegi lahaa ayaan ka sheekaynaynay. Waxaa noo horeeyey waxa waaye Qur'aanka.
Waxyaabaha jannada lagu galo Qur'aanka ayaa ugu horreeyey, ee Qur'aanka oo la akhriyo oo lagu dhaqmo oo asaga wax walbaba soo gudagalaya. Waxaa kaloo noo dambeeyey waxyaabihii jannada lagu galayo tirada badnaa. Markaan ka soo hadalnay xishoodkii yaan ka soo baxnaye, waxaan soo galnay runtii, runta iyo jannada Ilaahay. Maxaan ku idhahdaa sida jannada loogu galo. Markaa runta aan ka soo sheekaynay, waxaan u soo gudubnay aayadihii Qur'aanka ka hadlaayey, runta ka hadlaayay ayaan fiirinaynaa. Waxa waaye run waxaan ka soo hadalnay runta muhiimadda ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado fara badan ayuu noogu sheegay. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yutic illaaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheekeeyey waxa waaye dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa atiica. Waman yutic illaaha wa rasuulah, waxa waaye qofka Ilaahay rasuulkiisa atiica, horay ayaan uga soo sheekaynay, wuxuu la socdaa oo ay isku jannada galayaan nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Dadkaasi ayaa waxa ah dad lala rafiiqo oo saaxiib la noqdo, kuwaas ayaa u wanaagsan. Aayadihii markii aan u soo galnay, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulihi ulaa'ika hum asidiiquun." Kuwa Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyo, iimaanka dhabta laga helay. Waaladiina aamanuu billaahi wa rasuulih ulaa'ika hum asidiiquun, kuwaasi waa kuwa sidiiqiinta ah, runlowyaasha waaye. Suuratulxadiid iyo Ilaahay noogu sheegay. Suuratul Axzaabna Ilaahay wuxuu ku sheegay waalsaadiqiina waalsaadiqaat. Markii ugu dambaysay waxa waaye waaddaakiriina Allaha kahiiran waaddaakiraat acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Alsaadiqiina waalsaadiqaat, ajar fara badan, ragga iyo dumarka oo runta sheegaaya, Ilaahay ajar weyn ayuu ugu talagalay. Suuratu Muxamedna Ilaahay wuxuu ku sheegay nimanka munaafiqiinta ah oo beenta sheegaaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Falow sadaqu llaaha," hadday Ilaahay run u sheegi lahaayeen, waxooda ka dhab ahaan lahayd, lakaana khayran lahum, taas ayaa u khayr badnaan lahayd. Taasna waan soo aragnay. Cabdullaahi bin Mascuud, Allaha ka raadi noqde, can inabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ka wariyey, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina asidqa yahdii ila albiri." Sidqiga ama runta qofka waxay u horseedaa biriga iyo samafalka. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriga iyo samafalkana qofka waxa waaye waxay u horseedaa jannada Ilaahay. Wa ina arajula layasduqu, qofka waa run sheegayaa, run ayuu ku dadaalayaa, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run badane. Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentana qofka waxay u horseedaa faajirnimo. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimada qofka waxay u horseedaysaa oo ay geynaysaa naar. Wa ina alrajula la yakdib, qofka been ayuu sheegayaa, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane. Xadiisoo Abi Muxamedin Alxasan ibnu Caliyin wariyey, radia allaahu canhu, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: "Xafidtu min rasuulillaahi," rasuulka Ilaahay waxaan ka xifdiyey, sala allahu calayhi wasalama, "Dac maa yariibuka," ka tag wixii ku shaki geliya ka tag, "ilaa maa laa yariibuka," waxaadan ka shakisanayn aad. Fa inna asidqa tuma'niina, runta waa xasillooni oo tuma'niino waay. Waalkidbu riiba, beentana waa shaki waay. Abi Thaabitin, can Abi Thaabitin, waxaa kaloo la yidhahdaa Abi Saciidna kunyadiisa, waxaa kale Abulwaliid, Abilwaliidna waa la yidhahdaa, Sahal ibnu Xunayfin, wa huwa badriyun, saxaabigaani wuxuu ka mid yahay dadka Beder ka qayb galay, radia allaahu canhu, anna anabiya, nabiga Ilaahay wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Man sa'ala Allaha tacaala ashahaada," qofkii Ilaahay weydiista shahaado, bisidqin, si run ana u weydiista, balagahu Allaahu, Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa manaasila shuhadaa'i, dadka shuhadada ah Derajadoodu Ilaahay gaarsiinayaa. Wa in maata calaa firaashi, gogoshiisaba hadduu rabaa ku dhintee. Abi Sufyaan Sakhr ibnu Xarb radia allaahu canhu, xadiiskiisii dheeraa oo qisadii Bukhaari u wariyey fii qisati Hiraqle, qisatu Hiraqlihii iyo wixii dhex maray, qaala wuxuu yidhi Hiraqle: "Famaadaa ya'murukum?" Muxuu idin amrayaa? Yacni wuxuu ula jeedaa annabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga muxuu idin amrayaa? Qaala Abuu Sufyaan wuxuu dhahay: qultu, anigana waxaan ugu jawaabay, yaquulu, wuxuu dhahayaa: ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, waxdahu, keligiisa caabuda, laa tushrikuu bihi shay-an, waxna ha la wadaajinina, watrukuu, iska daaya oo ka taga, maa yaquulu aabbaa'ukum, aabbayaashini lunsanaa wixii ay ku dhawaaqi jireen iska daaya. Wa ya'murunaa, wuxuuna amrayaa Muxamed, waay Nabi Maxamed uu ka wadaa, bisalaati waasidqi, salaad iyo run, iyo walcafaafi, dhoorsanaan, iyo wasilati, qaraabo xiriirin. Intaasuuna amraayuu yidhi. Xadiiska kale, Abi Khaalid waxaa laga wariyey Xakiim ibnu Xizaam radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: albayicaani, labada wax kala gadata, bilkhiyaari, ikhtiyaar ayay leeyihiin, oo waxa waaye beeci inay ka baxaan, oo kii lacagta wateen lacagteeda iisoo celi uu dhihi karo, kii badeeco lahaana badeecadeeda iisoo celi uu dhihi karo. Bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, intaysan kii lacagta lahaa lacagtiisa u qaadanin, kii badeecada lahaana badeecadiisa aan qaadanin, aysan kala tegin waayo. Fa in sadaqaa, labada wax kala gadatay, badeecada kii rabay iyo kii badeecada keenayba, hadday run sheegaan oo wabayanaa, ay caddeeyaan, buurika lahumaa, waxaa loo barakaynayaa, fii baycihimaa, beecoodii ayaa loo barakaynayaa. Buurika lahumaa. Wa in katamaa, haddii labadoodaba midkooda mise wada qariyaan wixii ceeb ah meesha taallo oo lacagta iyo badeecada, waayahay, muxiqat, waxaa la tirtirayaa, barakatu baycihimaa, beecooda barakadii lahaa ayaa la tirtirayaa. Cabdullaahi ibn Mascuud, Allah ka raadona, wuxuu yidhi: ina arajula la yasduq, qofka run ayuu sheegayaa, wa yataxara sidqa, runta ayuu ku dadaalayaa, xataa maa yakuuna waaya wayataxara sidq xataa maa yakuuna lilfujuuri fii qalbihi mawdicun, aan meelna uga jirin, waxa waaye mawdici ibratin, cirbad wax la mid ah aan qalbigiisa mujrimka uga jirin, oo yastaqiru fiihi, uu ku sugnaado. Wa ina arajula, qofka, la yakdibu, been ayuu sheegayaa, wa yataxara alkidba, been ayuu ku dadaalayaa, xataa maa yakuuna lilbiri, si uusan u ahaynin qofka biriga ah, fii qalbihi mawdicun, wax biri oo aan qalbigiisa aan ku jirin, mawdica ibratin, wax oo irbad la mid ah, oo yastaqiru fiihi, uu ku sugnaanayo. Marka labadoodaba labadaas wadday kala mareen. Qaala Asidiiqu radia allaahu canhu, Abubakr Sidiiq, Allah ka raadina, wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, waxaad laasimtaan oo ku dheganaataan runta, fa ina maca albiri wahumaa fi ljannati, fa innahu maca albiri wahumaa fi ljanna. Labadoodaba runta iyo biriga qofkii Ilaahay siiya waxa waaye janno ayuu galayaa. Wahumaa fi ljanna, labadoodaba jannaday ku jiraan. Qofka runlowga iyo qofka ahlu biriga ah jannay ku jiraan waay. Ibraahimu Alkhawaas ayaa isagana wuxuu dhahay: alsaadiqu laa taraahu ilaa fii fardin yu'diihi aw fadlin yacmalu fiihi. Ibraahim Alkhawaas wuxuu dhahay: alsaadiqu, qofka runlowga ah, saadiqa ah, runlowga, laa taraahu, arki maysid, ilaa fii fardin waaya yu'addiihi, farad inuu gudanaayo ayaad arkaysaa, ow fadlin yaclamu fiihi, yacmalu fiihi, ama wax fadli badan oo ajar badan uu ka helaayo oo ku camal falaayo ayaad ku arkaysaa. Qaala Yuusuf ibnu Asbaat wuxuu yidhi: lian abiita, in aan baryo, leylatan, habeen, ucaamilu llaha bisidqi, Ilaahay aan kula macaamilaayo run, yaa axabbu ilaya, aan ka jeclahay, min an adriba bisayfi fii sabiili illaah, mise min an udriba bisayfi fii sabiili illah. Waxa waaye ninkaani Yuusuf ibnu Asbaat ayaa wuxuu yidhi: inaan habeenkii aan seexdo Aniga oo macaamilo run ah Ilaahay kula macaamilaya, mucaamalatu maca Allaahi, oo runka sheegaya, inaan seexda ayaa waxaan ka jeclahay min an adriba, inaan garaaco, bisayfii fii sabiili illah, oo seeftaydii Ilaahay dartiisa aan dadka ugu, mise aniga fii sabiili illaahi la ii diloba, taasaan ka jeclahay. Qaala Alxaaris Almuxaasibi, asagan wuxuu yidhi: Alsaadiqu, runlowga, huwa aladii laa yubaali, waa midka aan u aaba yeelin waay, low kharaja kullu qadrin lahu fii quluubi alkhalqi min ajli isilaaxi qalbihi. Waxa waaye, Alxaaris Almuxaasibi ayaa wuxuu yidhi: saadiqa ah, qofka runlowga ah, huwa aladii kii waaye, laa yubaalii, aan u aaba yeelaynin, aan danba ka gelaynin, low kharaja, hadduu baxo dan kama gelaayo, calaa qadrin lahu, waxa waaye calaa qadrin, qadar, waxa waaye kullu qadrin dheh, kullu qadrin lahu, qadar kastoo asaga u sugnaaday, fii quluubi alkhalqi, dadka macnaha quluubtooda meeshay ugu jirto, meeshay rabta ugu jirtee, wax u aabiyeelaayo male, min ajli salaaxi qalbihi, waxa waaye qalbigiisa wanaagsanaantiisa darteeda. Walaa yuxibu, ma jecla, itlaacu nnaasi, dadka inay taalacdaan, fii mathaaqiili darri, waxa waaye culayska ama atamka iyo wax la arko waxa ugu yar waaye. Waxa waaye inay ma jecli inay taalacdaan dadka, waxa waaye mathaaqiilu darri, darrada mathaaqiisheeda culayskeedii oo min xusni camalihi, camalkiisa wanaagsan in la arkana marna ma jecla ay dadka daalacdaan. Sahal ibnu Cabdillaahi, Allah ka raadan, wuxuu yidhi: awalu khiyaanatin khiyaanatu sidiiqiin, dadka sidiiqiinta khiyaanada ugu horaysa, xadiiduhum can anfusihim, sheekada ay naftooda ay la sheekaysanayan ayaa ugu horaysa. Waxa waaye dadka sidiiqiinta khiyaanada ugu horayso ay galaayaan. Qaala Abulqaraab Annakhashi, Naqshaci waayahay, Abulqaraab Annaqshabi wuxuu yidhi: idaa sadaqa alcabdu fi lcamali, haddii uu, maxaan ku idhahdaa, idaa sadaqa alcabdu, qofka hadduu run sheego, fi lcamali, camalka, wajada xalaawatahu, camalkaasi macaankiis ayaa wuxuu ka dareemayaa, waxa waaye qabla an yacmalahu, inta uusan camal falin. Fa idaa akhlasa fiihi, hadduu khaalis ka dhigo camalkiisa, ikhlaas ka dhigo, wajada, waayahay, riixu ljannati, wuxuu dareemayaa jannada udeegeedii, qabla an yuqaatila, inta uusan diririn. Macnaha waxa waye qofka hadduu camalkiisa oo run ka sheego, camalkaasi macaankiisa ayuu dareemayaa inta uusanba camalkeedii camalfalkii uusan bilaabinba. Waxa waaye hadduu qofka wixiisa ay ikhlaas yihiin, jannada carafteedii ayuu dareemayaa inta uusan, maxaan ku idhahdaa, aan dhimaninba amase aan dagaalamin. Moxamed ibnu Saciidun Almawrazi wuxuu yidhi: idaa dalabat allaahu bisidqi, idaa dalabta Allaha bisidqi, ataaka Allahu tacaala maraa'atu biyadika tabsuru kullu shayin min cajaa'ib addunya waalaakhira. Sheekhaasi Moxamed ibnu Saciid Almarwusi ayaa wuxuu yidhi: haddii aad Ilaahay aad ka dalabto, idaa dalabta Allaha bisidqi, run haddaad Ilaahay ka dalabto, ataaka Allaahu tacaala, Ilaahay ayaa kuula imaanaya, miraa'atan biyadika, waayahay muraayad oo gacantaada ku jirto, oo tabsiru, muraayaddaas oo aad ku arkayso, kulli shayin, waxa waaye wanaaggaas mucaamiladaasi ayaad ku arkaysaa, min cajaa'ib addunya waalaakhira, adduunyadan cajaa'ibteedii iyo aakhira cajaa'ibteedii muraayad aad ku daawato ayaa lagu siinayaa waay. Moxamed ibnulkacab, Allaha ka raadan, wuxuu yidhi: innamaa yakdibu alkaadibu, midka beenlowga been ayuu sheegayaa, fii min mahaanatin nafsihi calayhi. Waxa waaye innamaa yakdibu alkaadibu, midka kaadibkaa wuu been sheegayaa, min mahaanati nafsihi calayhi, ihaano iyo darraaw ama yasitaan naftiis uu darraawaayo. Macnaha qofka kaadibka markuu beenta sheegayo, naftiisa ayuu darraabay, uu yasay waaye. Qaala Junaydi wuxuu yidhi: alsaadiqu yataqallabu fi lyawmi, qofka runlowga ah wuxuu ku gedgadooma maalintii 40 mara, 40 mar. Waalmuraa'i, midka muraa'igana waxa yuthbitu fii xaalatin waaxid, waxa waaye qofka muraa'iga ah oo wax istutusaayana, yuthbitu, wuxuu soconaya, fii xaalatin waaxid, hal xaalad, 40 sana. Hal, maxaan ku dhahdaa, saadiqa wuxuu ku gedgadoomaya maalintii oo dhan, yataqallabu, Fi lyawmi 40 mara ayuu gedgadoomaya. Qofka istustuskana xaalad keli ayuu ku sugnaanayaa 40 sano. Qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: man lam yu'addi alfarda addaa'im, fard daa'im, qofkii aan faradkiisa si daa'ima u gudanin, lam yuqbal minhu alfaradu almu'aqat, lagama aqbalayo faradka mu'aqadka ah. Waayahay, qablu wa min alfardi daa'imi, qaala wuxuu yidhi: alsidqu. Wama alfardu daa'im, faradka daa'imka maxaa waaye? Qaala wuxuu yidhi: alsidqu, runta waaye. Qiila, waxaa kaloo la yidhi: man talaba Allaha bisidqi, qofkii Ilaahay si run ah uga codsadaa, wixii uu Ilaahay weydiista, actaahu Allaahu, Ilaahay wuxuu siinayaa maraa'atan, maraayad ayuu siinayaa, muraayadaasoo yabsuru fiiha alxaqu waalbaatil, xaqa iyo baatilka uu ku kala garanaayo. Waxaa kaloo la yidhahda: halaaatun laa tukhtaa alsaadiqu, waxa waaye saddex qofka saadiqa runlowga ah marna ma waayo, ma gefo. Alxalaawatu, macaan ma gefaayo, waaya waalmulaaxatu, labadaba. Macnaha saddexdaasi, alxalaawatu waalmalaaxatu waalhaybatu, saddexdaasi ayuu dhadhaminayaa qofka runlowga ah. Marka dariiqa jannada lagu galo runtaas ayaa ka mid ah. Marka waxaan fiirinaynaa runta isku derajo ma aha. Waxaan fiirin doonaa darajaatu sidqi, runta derajooyinka ay leedahay. Runta markii Qur'aanka uu ka hadlay alsidqu fi lqowli, waxa waaye derajada koowaad waxaa la yidhahdaa hadalka afkaaga, hadalkaagi inuu run ahaado. Junaydi wuxuu yidhi: xaqiiqatu sidqi, runta xaqiiqadeeda muxuu yidhi? An tasduqa fii mawtinin laa yunjiika minhu ila alkidba. Waxa waaye runta xaqiiqadeeda, xaqiiqatu sidqi, runta xaqiiqadeeda ma rabtaa buu yidhi, an tasduqa, inaad run sheegto, fii mawtinin, meel, meeshaasoo laa yunjiika minhu, aan kaa badbaadinaynin, ila alkidiba, been maahane wax kale oo run haddaad sheegto ma badbaadaysid, been unbaa ku badbaadaysaa. Taas xaqiiqatu sidqi, inaad markaas runta sheegto waayo. Cabdullaahi ibn Mascuud, Allah kalaadna, wuxuu yidhi: laa yuslixu alkadbu waaye fii hazlin walaa jadalin walaa an yacidda axadukum jabiibahu shay-an huma laa yunjizuhu bihi shay. Ibnu Mascuud, Allah ka raadina, wuxuu yidhi: laa yuslixu lkidb, beenta ma suubato, macnaha laa yuslixu fii hazlin walaa jadalin, ciyaar iyo kaftan iyo maxaan ku rahda doodba beenta kuma habboona. Walaa an yacidda waayahay axadukum, qofna inuu kuma tirinaayo, jabiibahu shay-an laa yanjizuhu bihi shay, oo uusan tallaabayn. Ismaaciil ibn Cabdillaahi Almakhzuumi ayaa wuxuu dhahay: amaranii Cabdulmalik ibnu Marwaan, ninkii khaliifaha muslimiinta ahaa Cabdimalik ibnu Marwaan ayaa amar isiiyey an uclima baynahu asidqa kamaa aclamahum alqur'aan. Wuxuu amray, amaranii Cabdullaahi Cabdulmalik ibnu Marwaan ayaa amar isiiyey buu yidhi, an uclima, inaan ogeysiiyo, waayahay biniyihi, waayahay bunyihi, inuu buniyi saadiq, niyo saadiq ah, kamaa aclamahu bilqur'aani. Wa ana waayahay waxaa kaloo yidhi wa an ajnabahum beenta, inuu beenta ka fogaado, wa in kaana fiihi alqatlu, beentaas hadday rabto dhimashaba ha ahaatee. Waayahay Cumar, waayahay kallama Cumar ibn Cabdilcaziiz alwaliid fii shay. Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu kala hadlay Waliid shay, waxbuu kala hadlay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: kadabta, been baad sheegtay. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: maa kadibtu, ma been sheegin, mundu calimtu, markii aan ogaaday, anna alkidiba yushiinu saaxibahu, beenta qofkiis inay xumaynayso maalintaan ogaaday laga bilaabo ilaa hadda been ma sheegin buu yidhi. Mutrif ayaa wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, innii aniga kadibtu, inaan been sheegay, waxa waaye wa anna liya addunyaa wamaa fiiha. Maa uxibu, ma jecli buu yidhi, anna lii annii kadibtu, inaan been sheego ma jecli, oo anigana la igu bedelo, wa anna liya addunyaa wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa dhex yaalla oo la igu bedelo marna ma jeclaanayo buu yidhi. Iyaas ibnu Mucaawiya radia allaahu canhu ayaa isagana wuxuu yidhi: maa yasurunii, kuma farxaayo, an akdiba, an kadibtu kadbatan Inaan been aan sheego oo fagafaraha Allaahu tacaala lii, Ilaahay uu ii dhaafo, ma jecli buu yidhi. Wa uctiya fiiha 10,000 dirhamin, oo 10,000 oo dirham la isiiyo, inaan been intaan sheego oo Ilaahay beentaas ii dhaaf aan dhaho iyo 100,000 oo dirham la isiiyo, ma kala jecli buu yidhi. Waayo, wayaclamu biha abi Mucaawiya ibnu Qara, yacni wuxuu yidhi ijlaalan, weynayn, liabiihi, aabbihiisa uu weynaynayo, laa yatalicu calayhi. Fudayl ibnu Ciyaad asagana wuxuu yidhi: maa madadtu axabu ilallaahi, maa min mudqatin, cad la calaliyo ma jiro oo axabu ilallaahi, waxa waaye aan ka jeclahay, min lisaani sidqin, macnaha cad oo waxa waaye oo aan ka jeclahay ma jiro buu yidhi carabka runta sheegaaya. Maxaa yeelay cad yaroo hilibo afka ku jiro waaye. Waa maa min mudqatin, cad yar ma jiro oo axabu ilallaahi aan ka jeclahay min lisaani sidqin, carab run ah waaye. Wamaa min mudqatin abqadu ilallaahi min lisaani kadibin, cad oo aan ka necbahay ma jiro buu yidhi oo carab been sheegaaya. Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: ijcal isidqa, waa yahay, matiyatuka, waalxaqu safiinuka, wallaahu gaayatu dalabatika. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan, Abu Sulaymaan: ijcal sidqa matiyataka, runta waxaad ka dhigataa gaadiid ka dhigo, waalxaqu safiina, waxa waaye maadaama runta aad gaadiid ka dhigatay, waalxaqu safiinaka, wahay sayfaka dheh, xaqana sayftaadii ka dhigo, wallaahu gaayatu dalabika, wallaahu Ilaahayna gaayatu dalabika, codsigaaga gaayada ugu dambaysa ha ahaado. Qaala wuxuu yidhi: waman kaana sidqu wasiila wasiilatahu, qofkii runta wasiilay u noqoto, kaana ridaa min Allaahi jaa'iza, raali ahaashada Ilaahayna waxay noqonaysaa jaa'is. Qaala Dhannuun Almasri, ninka Dhannuun Almasri la yidhaahdo wuxuu yidhi: assidqu sayfullaahi fii ardihi, runta waa seefta Ilaahay dhulka taalo waay. Maa wadaca calaa shayin, shay seeftaasi lama dul saaro, ilaa qatacathu, way goynaysaa, macnaha seeftaasi way kala jaraysaa waay. Waxaa kaloo taasi waa asidqu fi lqowli waay. Darajada labaad, alsidqu fi nniyati waaliraada, inuu qofka rabitaankiisa iyo niyadiisii inay run ahaato. Wadalika yarjicu, wuxuu u noqonayaa ila alikhlaasi, taas waxay u noqonaysaa ikhlaaska ayay u noqonaysaa, waxa waaye iraadada. Wa huwa an yakuuna laa baacitha lahu fi alxarakaati waasakanaat. Wa huwa waxa waaye taasi niyadaasi ama runtaasi darajadaasi, an takuuna inay ahaato laa baacitha lahu, wax ku bixinaya ma jiro, fi alxarakaati waasakanaat, xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo sakanaadka, ila Allah, Ilaahay maahane. Waxaa kaloo yidhi ila Allaha tacaala caza wajal, inamaa zajatuhu shawbun walaa khatwatu nafsi batalu sidqi niyati, wa saaxibuhu yajuusu, waa yahay, an yusamaa kaadiban waaye. Wa saaxibuhu yajuusu, waxaa u bannaan an yusamaa kaadiban. Xadiiskii wuxuu ahaa: awalu maa tuscaru bihim annaaru, waxaa ugu horay dadka naarta lagu hurinaayo waaya kadibun, kadabta, been baa sheegtay, bal aradta an yuqaala fulaanun caalimun, waxa waaye in lagu yidhahdo hebel waa caalima, in lagu yidhaahdo ayaad waxaan u samaysayoo beenlow ayaa tahay leh. Fa innahu lam yukdibhu walam yaqul lahu walam tacmal. Fa innahu asaga lam yukadibhu, carabkiisa wixii kuma beenin, walam yaqul, mana uusan ku hadlin. Waayahay, lima yukadibuhu, waxaa lima tacmalu, maxaad camal fashay? Walaakin waayahay kidbuhu fii iraadatihi wa niyatih, waxa waaye waxaa beenta uu naarta uu ku galay waxa waaye beenta uu doonitaankiisa iyo niyadiisaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi munaafiqiinta: wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inay beenlowyaal ay yihiin. Faman shahida fii ikhlaasihi alikhlaas, faman shahida, qofkii xaadira oo markhaati ka noqda, fii ikhlaasihi ikhlaasun, waayahay ixtaaja ikhlaasuhu ilaa ikhlaas, Ikhlaaskiisa wuxuu u baahan yahay ikhlaas kale u baahan yahay. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo jira alsidqu fi lcazmi, casmi, go'aanka inuu run lagu sheego. Casiimada insaanka qad yuqadimu alcazma fi alcamal. Waxa waye qofka bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu qadimo casiimo camalkiisa, inuu casiimo la yimaado, oo fa yaquulu uu yidhahdo mathalan fii nafsihi, nafsadiisa uu ku yidhaahdo: "In rasaqaniya allaahu maalan," hadduu Ilaahay xoolo i siiyo, tas waayahay, "tasadaqtu bijamiicihi," dhammaantiisan sadaqaysanaya, uu qofku yidhahdo. Wa haadihi alcaziimatu qad yusaadifuhaa min nafsihi, waxa qad yusaadifuhaa, waxaa iska hor imaanaya, min nafsihi, nafsadiisa. Wa hiya caziimatun jaazimatun saadiqa. Macnaha waxa waaye taasi, wa haadihi alcaziimatu qad yusaadifuhaa min nafsihi wa hiya caziimatun jaazimatun saadiqatun, waa casiimo oo jaazima oo run ah. Waqad yakuunu fii casmihi nawcun maylun, waxaa laga yaabaa casiimadiisa inay tahay nooc oo u janjeeritaan ah, wa taradudun iyo taradud iyo wa dacfin, daciiftinimo, waayahay, yudaadu sidqu, oo ka hor imaanaysa sidqiga fi lcaziimati, runta. Asidqu fi lcaziima, runta casiimada, huwa aladii tusaadifu casiimatu fi lkhayraati, waxay tusaadif ay tahay oo ka hor imaanaysaa waxa waaye casiimadaasi khayraadka dhammaantiisa, kulluhaa quwatan taama, awood taama ayay kala hor imaanaysaa, laysa fiiha maylun walaa dacfun, u janjeerid iyo dacfin aan jirin, walaa taradud, bal taskhuu nafsahu abadan bilcasmi almusamim aljaazim cala alkhayraati. Waxyaabahaasi oo dhan khayraadkaasi ayuu casiimo ku leeyahay. Wa huwa kamaa qaala Cumar radia allaahu canhu, siduu yidhi: "Lian uqadima oo fa tudriba cunaqi," inaan aado oo qoorta la iga gooyo ayaa axabu, waxaan ka jeclahay, ilaya min ata'aamara calaa qowmin fiihim Abubakrin, inaan qof mu'aamareeyo, dad inaan mu'aamareeyo Abubakar ku jira. Waayo maraatibu sidiiqiin, dadka sidiiqiinta la yidhaahdo maraatibtoodii, darajooyin dadka sidiiqiinta maraatib bay leeyihiin oo fil cazaa'imi, casiimooyinkooda ay runta ay ku sheegayaan, takhtalifu, way kala duwan tahay. Qad yusaadifu alcasmu, waxaa laga yaabaa musaadafa inuu ku yimaado casiimada, walaa yantahi bihi, uusan ka reebtoomin, ilaa an yardiya bilqatli fiihi, in dilo uu raalli ku noqdo. Waayo walaakin idaa khuliya waraa'ahu, idaa khuliya wara'yahu yuqadim, walow dukira lahu xadiidu alqatli lam yanqud casiimahu. Waxa waaye casiimadiisa ma go'ayso. Bal fi asaadiqiina waalmu'miniin, saadiqiinta iyo dadka mu'miniinta ah waaye, mal low khuyira qof dadka saadiqiinta iyo mu'miniinta qof ayaa waxaa jira haddii la dooraangeliyo, kala dooro la yidhaahdo, an yuqtala, in la dilo, waxa waaye in la dilaba, huwa ow Abubakrin, in Abubakar kaanat xayaatuhu axabu ila Allahi, jacaylka waxa waaye xayaatadiisii iyo axabu ilayhi, wuxuu ku jeclaanayaa, min xayaati Abi Bakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq inuu sii noolaado. Maxaa yeele Abubakr Sidiiqba nafsadiisa nabiga ayuu u huray oo Ilaahay dartiisa ayuu nabiga u difaacayay. Marka runta qaybaheedii kala duwan ayaa waxa waaye waxaan qaadan doonaa alsidqu fii wafaa'i bilcasmi, wixii casiimada ah runta ka sheegtay inaad oofidana, waxa waaye casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaan halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.